Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha socdaalka ayaa sheegtay in ay jiraan dadaallo lagu soo samata bixinayo ku dhowaad 200 oo muhaajiriin oo ka kala yimid Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo afduub ahaan loogu haysto waddanka Liibiya, lacag madax furashana laga doonayo. Lisa Schlein, wariyaha VOA da Jenefa, ayaa warbixintan kasoo dirtay halkaasi. Sahra Cabdi ayaa soo jeedinaysa.
Warka la xiriira afduubka iyo heesashada sharci darrada ah ee Libiya ayaa waxaa markii ugu horreysay laga arkay muuqaal silic u muuqda oo lasoo dhigay Facebooka 9-kii bishan Juun, waxaana IOM ee sheegtay in qoysaska wiilasha iyo gabdhahan la haysto ay weydiisteen lacago madax furasho ah kooxaha haysta kadib markii lasoo dhigay muuqaalo yaryar oo ay ka muuqato jirdilo loo geysanayo dadkaasi. Afhayeenka hay-adda IOM Joe Millman ayaa waxa uu u sheegay VOA-da in halka laga helay muuqaaladan aanan la caddayn karin, sidoo kalena ay jirto in shaki la gelin karo run ahaanshiyahooda. Laakiinse waxa uu sheegay in meesha dadkaasi lagu hayo oo ah qol yar oo ay ku jiraan dad ka badan 10 qof inay tahay wax laga naxo.
We understand that there are cases of people being tortured with cement blocks, I think put on their chest or put on their back, their limbs broken. There are cases.
Waxaan fahamsannahay inay jiraan kiisas dad ah oo lagu jirdilay bulukeeti shamiinto ah, kuwaasi oo xabadka laga saaray, gacmahoodana gadaal loo xiray. Waxaa jira kuwo ay lugaha jabeen. Waxaa sidoo kale jira kuwo ay ku yaallaan nabarro, kuwo addimo beelay iyo sidoo kale rag tamar aan lahayn oo ay ka muuqato macaluul daran. Dadka goobjoogayaasha ah laftooda ayaanan muddo wax cunto ah la siinin. Millman ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dambiilayaasha gaangiska ay ka dalbanayaan qoysaska dadkaasi inay siiyaan madax furasho lacaga oo dhan $8,000 amaba in ka badan si loogu soo daayo dadkooda. Wuxuu intaasi ku daray in qoysaskaasi ay qaarkood xoolahoodii gadeen si ay u bixiyaan lacagahaasi laga rabo. Millman waxa uu sidoo kale sheegay in tani aysan wax badan ka duwanayn ka ganacsigii dadka addoomaha loo wadan jiray ee soo jiray taariikh ahaan, laakiinse waxaa ku cusub un, sida uu yidhi, helitaanka xiriirka teknolojiyadda casriga, kuwaasoo xataa laga heli karo xaafadaha dadka dunida ugu faqiirsan ay ku nool yihiin.
It gives criminals an opportunity to profit from the digital age. There's no question that it's true that you can terrify a mother and father with a tweet or with a email or with a video you download onto a telephone.
Waxa ay siinaysaa dambiilayaasha fursad ay uga macaashi karaan xilligan teknolojiyadda cusub. Su'aal kama taagna inaad argagax gelin karto hooyada iyo aabbaha isticmaalka Twitterka amaba email adigoo ku soo dira muuqaal. Isgaarsiinta noocaasi ah maysan ahayn suuragal in la helo jiilkii laga soo gudbay. Xaqiiqdiina waaba ay sii xumaanaysaa. Hay-adda IOM ayaa warinaysa in ay kala shaqaynayso saaxiibadooda si ay isugu dayaan inay helaan dadka muhaajiriinta ah. Waxa ay hay-addu sheegtay in shaqaalaheeda oo iskaashi la sameynaya madaxda Libiya inay isku dayayaan inay soo helaan wararka dadkan, iskuna dayaan in ay soo badbaadiyaan dhibanayaasha. Muhiimadda waddan aanan deganayn inuu maritin u noqdo dadka muhaajiriinta ah ayaa ah iyada oo ay doonayaan inay kaga sii tallaabaan dalalka Yurub. Dowlad aan awood lahayn oo dalkaasi ka jirinna waxa ay sii nuglaysay gaboodfallada iyo ka beec mushtarka dadkaasi lagu sameynayo.
Warbixintaasi waxaa magaalada Jenefa inooga soo dirtay wariyaha VOA da Lisa Schlein. Sahre Cabdi Axmed ayaa soo jeedinaysay.
Dhinaca kalena, safaaradda Soomaaliya ee Libiya ayaa sheegtay in dadkaasi lagu haysto meelaha ay ka taliyaan mucaaradka Libiya, islamarkaasina ay adag tahay in ay dadkaasi wax u qabtaan mar haddii aysan tegi karin halkaasi oo aan loo ogolayn. Cabdicasiis Xuseen Cusmaan ayaa qadka telefoonka ee Tripoli waxa uu kula xiriiray safiirka Soomaaliya ee Libiya, Muxidiin Kaalmoy, oo uu weydiiyey inay la socdaan iyo in kale dadkaasi lasoo badbaadinayo.
Hay-addan IOM ta ilaa haddana lama soo xiriirin, laakiin marka ugu horreysay nala soo xiriirin. Haddii Alla idmo, kaalinta nooga aadan iskaashi bay arrintaa ku dhacdaa, kaalinta nooga aadan baan ka qaadan doonaa, insha Allah.
Waxaa jira in muuqaalo lasoo bandhigay baraha bulshada oo muujinaya dadkan Soomaalida iyo Itoobiyaanka oo la jir dilayo, lacagana la weydiinayo, laleeyahay faamiliyadiini lacag ha soo diraan. Kolley arrintan magafayaashu inay dad badan oo muhaajiriina oo Liibiya gudaheeda ku qabsada way jiri jirtay. In dadkan lasoo bandhigay iyadoo la jir dilayo, lacag la codsado, idinku maxaad kala socotaan? Hadaf ka dambeeya wuxuu yahay?
Wallahi arrintan marar badan waan sheegnay, idaacadiinan aan ka sheegnay, idaacado kale oo maxalli ah ayaan ka sheegnay.
Waa la ogyahay magafayaashu tadawur bay samaynayaan, horumar bay samaynayaan, sida hadba jawi cakran bay ka faa'iidaystaan, maadaama Libiya ay burbursan tahay oo kala qayqaybsan tahay, dhulweynaha Libiya badankiisa aanay dowladuba xukumin.
Marka in iminka ay dadkii iyagoo garaacaya video ka duubaan, muuqaaladiina baraha bulshada lasoo bandhigo, ma loo fasiran karaa inay tahay maadaama dadkan ay ka waayeen lacagihii ay rabeen in ay eheladoodii dunida u muujiyaan dhibkooda, kadibna dadkii ay ka damqadaan oo lacag lasoo diro?
Dadkan maadaama ay shabakad yihiin, maadaama ay xoolo fara badan, hanti fara badan ay ku xooleysteen oo ay haystaan, maadaama dalal fara badan ay ka duwaan, farsamooyinkooda iyo xeeladahooda iyo waxyaabahooda waa horumar bay samaynayaan. Marka qaababka ay adeegsanayaan waa ka mid.
Idinka markaa dadkan la haysto, hay-addu iminka 200 bay ku sheegtay, intaad ogtihiin macluumaad ahaan maxay tahay dadkan xaggee lagu haystaa ee lagu jirdilayaa ee muuqaaladan dadkan laga soo duubay xaggee lagu haystaa?
Dabcan meelaha magafayaashu ay gabaadka ka dhigtaan oo aanay dawladda xukumin ayaa lagu kala haystaa. Waa meelo kala duwan, waa meelo qarsoodi ah.
Meeshan lagu magacaabo Dubruq ee ku taala dhinacan Bengazi ayaa la leeyahay warkii soo gaaraya in dadkan la haysto, dadkan la jir dilayo ee muuqaalada laga soo duubay inay ku sugan yihiin. Ma haysaan macluumaadkaas idinku?
Tubruq meesha la yidhaahdo waa bariga, waa dhinaca waqooyi bari. Waxay hoos tagtaa ninkan hadda dawladda kasoo horjeeda ee Jenaraal Xaftar la yidhaahdo. Waana ogtahay anaga dawladdan martida u nahay iyo dadkaasu isma aqoonsana. Marka bacdama aanay is aqoonsanayn si toosa ulama xiriiri karno.
Cid marka idinka ehela ama dadkaasi iminka la haysto yaqaana oo idinla soo xidhiidhay ma jirtaa?
Maalin walba dad fara badan oo Soomaaliyeed oo waalidiina ayaa nala soo xiriira. Dadka bidabti ma sheegi karayaan. Waxay kuleeyihiin oo keliya Yurub bay kaasoo wacayaan ama Soomaaliya kaasoo wacayaan. Waxay kuleeyihiin wiilkayga ama gabadhaydii sanadka hor baa igu dambaysa Libiya ku sugnaa. Xiriirkaas way jiraan, laakiin dadku ma sheegi karayaan meesha ay, maxaan ku yidhaha, dadkooda ku sugan yihiin. Meelo fara badan bay ku sugnaan karaan oo meelaha majhuulka iyo meelahan majhuulka ahaynba ka mid ah.
Ugu dambeyntii, danjira, hadalkaagu wuxuu muuqdaa wadankii waa wadan qalalaasa ka taagan yahay, meelo badan oo dowladdu ma maamusho, idinkuna dowladdii baad marti u tihiin. Wax aad qaban kartaan iyo tallaabaad qaadi kartaan ma jirtay hadalkaagu u muuqdaa?
Tallaabada ugu badan waad ogtahay horta annagu safaarad ahaan meel aanay dawladdu ogeyn ama noo fasaxin dawladda aan martida u nahay ma aadi karno. Waxa ugu badan aan samayno waa xiriirka dawladda aan ku adkayno oon arrintaas sidaan ugu gubay si ay noo dhibaysa inaan dawladdan ku cadaadino, warbixin joogto ana aan dawladdeena ka siino. Arrinta labaad oo muhiimka ah, marar fara badanna idaacaddan idaacado fara badanna aan ka sheegnay, waxay tahay digniin aan u dirayno dadka Soomaaliyeed, waalidiinta iyo dhalinyaradaba, oo aan leenahay ha laga joogo tahriibka, tahriibka ha laga joogo, tahriibkan iyo qardajeexnimadan in laga joogo, nafta aan la taalukeyn, dhaqaalahana aan la baabiinin, dadkuna ay dalkooda aaminaan, dhalinyaradu inay dalkooda aaminaan.
Kaasi waxa uu ahaa Muxyidiin Kaalmooy, wasiirka aan idhaahdee safiirka Soomaaliya ee Libiya, oo khadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Tripoli iigu warramayey.